Markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa tan iyo bishii hore ee Noofembar koox burcadbadeed ah ay ku haystaan xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya. Markabkan ayaa la geeyay degmada Xaafuun ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo 18 ruux oo la socdayna afduub loo haysto. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay wadahadalla dhex mareen madaxda shirkadda iskale markabkan iyo kooxaha burcadbadeedka, ayna codsadeen in la siiyo 10 milyan oo dollar. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in markabkan ay Puntland siisay ruqsad kalluumaysi sanadkii 2020-kii. Soomaaliya ayaa muddo sannado ah waxaa hoos u dhacayay falalka burcadbadeednimada ah, kuwaas oo aada u sarreeyay sanadkii 2011-kii, markaasoo Qaramada Midoobay ee sheegtay in in ka badan 160 weerar oo burcadnimo ah laga diiwaangeliyey xeebaha Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.